Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale ayaan idinkala soo hadlaya magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Maanta waxaan ku sugannahay meherad lagu magacaabo Faynus Cafe and Cafeteria. Gabdho Soomaaliyeed ayaa magaalada Nairobi ka hirgeliyey meheraddan oo laga helay cunooyin kala duwan iyo cabitaano. Waxay ku taallaa xaafadda South C. Xaruntan waxaa kaloo ku diyaarsan goob loogu talagalay inay carruurta ku ciyaarto iyo sidoo kaleeto goob loogu talagalay inay dhallinyaradu ku caweyso, ciyaarahana ay ku daawan karaan. Waa meherad aad loo diyaariyey. Cunooyin kalena laga helana waa kuwo runtii aad u dhadhan wanaagsan. Waxaa ka mid ah cunooyinka Soomaalida caanka ku yihiin iyo kuwa kaleeto. Hilibka geela oo Soomaalidu aadka u jecel yihiinna waa laga helaa isagoo fresh ah oo markaasi diyaarsan. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay ku soo dhowaada meheraddan, waana arrin wanaagsan in mar kasta ganacsatada ay dhiirigeliyaan dadka Soomaaliyeed, maadaama xaruntan ay furteen gabdho Soomaaliyeedna. Waa arrin aad u wanaagsan inay dhiirigelin helaan, maadaama ay ganacsiga qayb xooggan ay ka yihiin. Waxaan idin leenahay meheraddan ku soo dhowaada. Maanta halkan ayaan soo booqannay aniga saaxiibkay Xamse. Si wanaagsan ayaana lagu soo dhoweeyey.
My name is Fatuma, and I'd like to give my feedback regarding Fainus Restaurant. I like the food. I think the food is good, with quality. The ambience, the setup of the restaurant is good, especially for a working environment and maybe just a coffee business talk. It's a very good location.
Waan salaamay saaxiibayaal. Maanta waxaan joogaa aan ka shaahayaa meheradda Faynus Cafe and Restaurant oo ku taalla South C. Meheraddan waa meherad diyaarsan, adeegyadeedu fadhiyaan, jawigeedu fadhiyo, ma garanaysaa. Waxay leedahay qayb hoose iyo qayb kore intaba. Waxaa la yidhaahdo meesha adoo meheraddaa iska fadhiyo, alaabtaada ka hor taallo baa ilmahaaga ciyaarsiisanaysaa iyo ciddii ilmo wadata meesha ilmuhu ku ciyaari jireen iyo adeegyadii iyo wixii oo dhan baa diyaara, ma garanaysaa. Meheraddan waa meherada aan la yaabay runtii, aad jawigeedu u degan yahay, buuq lahayn, wax kale lahayn, wareer lahayn. Wifigeedu waa dhiq saa khadka haddaa u fudhi markiiba 19 fariimood baa kuu soo dhacaya, xataa kuwa kaa qarsoonaan jiray baa kor kuu soo maraya. Gmailka xataa fariin aad arki jirin oo kaa dhuuman jirtay, haddaa meheraddan Faynuus timaadi horay kuu imaanaysaa, ma garanaysaan. Meheradda ayaa la mogaan baa idin leenahay. Aad baa ugu qancay adeegyadeeda iyo runtii meesha ay ku taalla iyo cimiladeeda iyo jawigeeda intaba, ma garanaysaan. Guulaysta idin leenahay.
Qaybtan aan ku sugannahay hadda waa qaybta loogu talagalay in carruurta lagu ciyaarsiiyo. Tusaale ahaan oo kale, dadka markay halkan yimaadaan carruurta wata ama qoysaska waxay u helayaan fursad inta ay meesha joogaan carruurtooda ay ku ciyaarsiin karaan. Halkan qalabka waa loo dhammaystiray, waa ujeedaa halkan laga soo bilaabo ilaa halkan. Sidoo kaleeto waxaa jirta qayb qaybtan ka go'an oo iyadana dhinaca kale jirta oo loogu talagalay inay carruurta ku ciyaaraan. Faynus Restaurant ama Faynus Cafeteria and Restaurant waa meherad aad loo diyaariyey oo gabdho Soomaaliyeed ay ka hirgeliyeen xaafadda South C ee magaalada Nairobi. Waxaan idin leenahay ku soo dhawaada meheradda si ay u dhiirigelisaan ganacsiga ama ganacsatada Soomaaliyeed.